YouTube-ka wax weyn ayaa isbedelay, qof kastoo hadda kadib bilaabi doonana laba jibaar ayay ku adkaa doontaa. Fiidiyogan dhexdiisa waxaa uga hadlaynaa YouTube-ka wuxuu u bedelay, sababta u bedelay iyo saameynta ay kugu yeelan doonto. Ee kasoo dhawaada fiidiyoga maanta. Asalaamu calaykum, magacayga waa Nimco. Intan waxaan kasoo gudbiya waxyaa faa'iido leh. Haddii taa markii kugu horeysa arkaysa, barasho wacan. Haddaa hore iila jooga jirtana, welcome back. Haddaba YouTube muxuu bedelay? YouTube wuxuu bedelay saddex wax, laakiin laba waxaana quseeya ee labadaas waxaan ka wada hadalna. Midda koowaad oo ah sidoo shortiska lacagta dadka u siinayo. Soo sharcigan cusub uu sameeyey horta dadka creatorka hore ma saameyneyso ee qof kastoo cusub ayay saameynaya, oo waxay saameyneysaa dadka aan gaarin February 1deeda 10 milyan ama aana ku jirin YYP, lacag lama siinayo. Taasoo micnaheedu tahay haddii aadan ku jirin YYP oona aadan gaarin 10 milyan views ah, lacag shorts kama helaysid. Inay fahanteena rajeynaa. Tan labaad oo ugu weyn oo YouTube-ka bedelana waxaa waaye in aad kusoo biirto YYP, shuruudaheedii wuu laba jibaaray, oo meeshay ka ahayd 4000 oo saacadood oo long form ah keen ama 10 milyan oo views shorts form keen meeshay ka ahayd, wuxuu ka dhigay 8000 oo saac oo long form ah inaa keentid ama 20 milyan oo views shorts inaa keentid, taasoo ah inuu saa-id u laba jibaaray shuruudaha ku xiri jiray inaad kusoo biirtid YYP. Sharcigan wuxuu xirgalaa February 1deeda. Dadka hadda weli usii dadaalayo, please sii dadaala. Haddii February 1deeda aad bilaabaysidna, wixii ka dambeeyana rafaadkaasaa qabtaa. Ilaah kuma. Sidee adig kuu saameyneysaa hadda? Marka shaqadaadii horta saa-id bay u laba jibaarmaysaa, oo February kadib istaraatiijiyadaada inaa laba jibaartid waaye, shaqada qabanaysidna inaa laba jibaartid waaye, sidoo kaleetana inaa fiidiyoyaal badan soo dhigto ama fiidiyoyaal yaraa soo dhigta laakiin aad u badan oo quality leh, say dad badan ku daawadaan bilow ilaa dhammaad, ama aad fiidiyoyaal badan soo dhigtid. Sida haddii barbar lagaa tago saacada waa keenay shortna maahano. Istaraatiijiyadeeda waxay noqon doontaa inaad fiidiyoyaal aad u badan soo dhigtid, laakiin waa inaa heshaa istaraatiijiyad adig ku shaqeyneyso. Insha Allah waa ka wada hadli doonaa istaraatiijiyadaha adduunka wada yaala, sida aad mid u dooratid. Video soo socda insha Allah in kaaga sheekey doonaa, laakiin midaan waa inaa ogaataa: ama video xun duub ama video fiican duub, waxay ahaataba, hadda kabacdi waxaa ku qasbantaa daawadayaashaada inaad ka farxisid bilow ilaa dhammaad, oo fiidiyoyaashaada engagement fiican laga helo. Daawadayaashaada inay ku caajisaan lama rabo. Sidoo kaleetana daawadayaasha adiga aad rabtid inay ku daawadaanna inaad goobtid, istaraatiijiyada ugu weyn waayana. Insha Allah taas hadda kuma wada dheeraanayno, muuqaalo kaleeta uga wada hadli doona oo mustaqbalka ah ee gambaleelka sii furo. Sababta oo YouTube-ka u bedelay hadda aan galno bal. Sabab ayuu u bedelay oo laba jibaar shaqadeyna uga dhigay. Ani halkan theory heestaa, ma ogi dadka kale sida u fikirayaan, laakiin ani halkan theory heestaa iyo dhageyso sida u bedelay. YouTube-ka sanadihii ugu dambeeyay dad badan ayaa kusoo biireen, taasoo micnaheedu taa sharciga hore u jiri jiray aad iyo aad ay ugu fududaaday dadkan cusub, oo istaraatiijiyad aad ay ugu fududaatay. Taasoo micnaheedu taa dad badan ayaa kusoo biireen, oo YouTube-kan wuxuu ku qasbanaaday dadkan aadka u tirada badan inuu lacag siiyo. Taas hal mid waayo, halkaas fikrada heystaa. Fikradda labaad oo ah dadka badan oo kusoo biirayaan oo YouTube-ka kusoo biirayaan oo naga buuxiya YouTube-ka sidaas ugu badan waa dad AI slops soo gudbinaya. Dadkaas waxay naga qaldeen horta algorithmkii dhan ay naga qaldeen, oo waxay soo dhigdhigeen fiidiyoyaalo. Fiidiyoyaashaasoo YouTube wuxuu ku qasbanana inuu dadkii hordhigo. Markii dadkii hordhigana, dadkii waxay dhaheen, "Eex, ma rabno inaan fiirsano, slops waaye, iqsh waaye," mafahmino. So YouTube-kii maadaama uu shaqeynayo oo dad badan ka dhex shaqeynayo meeshaas, fiidiyoyaasha dad badan loo keenayo, aad iyo aad ay u dhafaadeen maskaxda boom. So YouTube-ka 2026da dhan wuxuu ay dagaal ugula jiray AI slopskan tirada badan oo farax kasoo baxayaan, kuwa badan oo channelkii ka tuuray, waxyaabo badan oo stop stop dhahay. Haddana wuxuu damcay inuu dhaho halowhe marka koowaadba inay soo galaan haddaa ku adkeena ka waran.
So AI-dii wuu ku adkeeyey, kuwa AI islabka sameeha wuu ku adkeeyey, laakiin kusii adkeeyey mataqaanaa? Ani adi camaloo kaleeto raba inay meeshaan si wanaagsan wax usoo dhigaan, qurxiyaan, $2 ama $1 waxay ka helayaan ka helaanoo shaaxooda ku cabaan. Adi hadda maxaa isleedahay sababtoo YouTube ku bedelay? Maxaa isleedahay? Ani labadaas fikrada heestaa, dad badanoo fikradooyin kala soo dhigaya ma arkay. Adi maxaa isleedahay fikradoo YouTube sababta oo YouTube u bedelay sharciyada? Maxaa isleedahay? Hoos ka soo qor. Hadduu sharcigan hirgalo, waxaan rajeynaya inuu hirgeline, laakiin hadduu hirgalo, February 1deeda shaqo aada culus aa ku sugayso. Please and please and please, ha isdhiibin. Taasna waxaa ku dhahaa, haddii aad jeceshahay inaad fiidiyoya sameyso oo aad rabto inaad la wadaagtid shaqadaada aadka u quruxda badan bulshada, waxaan ku dhahayaa please ha isdhiibin. Laakiin haddaad rabto inaad lacag ka sameyso YouTube-ka oo u joogtid inaad lacag ka sameyso, sidoo kale waxaan ku dhahaa ha isdhiibin, sababtoo YouTube-ka umaada soo gelin koodii hore inaad lacag ka sameyso, sababtoo Soomaali ahaan haddaan nahay oo dhanka Soomaaliya lacag badan lagama helo. YYB lacag badan kuma siineyso YouTube-ka lacag badan, laakiin haddaa video sameysa lacag ayaa heleysaa adoo ka helin YYB, laakiin meelo kale taa lacag ka heli kartaa, sida inaad course sameyso ama waxyaabo aad gedgedid ama intaa caan noqotid meelaha bulshada u wacwacatid oo YouTube-ka meelo kaleeta lacag laga helaa, oo dadkan dhan aragteen waxyaabo kale lacag ka heleen, ma isa ka helin adskan iyo waxyaabahan bataatanba wax fiican ma ka heli karaan. Si kasto views badan aa u heshid, Soomaali haddaan nahay wax fiican ma ka helaysid. Laakiin taas inay gees kuu dhigto maaha inaad lacag ka sameysid YouTube-ka. Video waa soo dhigaysaa, videogaas markaa soo dhigtidna waxaa dadka ka gade, bravo, waxaa hesha lacag gooniya. Insha Allah, sidaan ii sheegaba, waxaa noo samey doonaa fiidiyoyaala uga hadlaya istaraatiijiyadda YouTube-ka iyo waxyaabaha viewska sidaa ku heli kartid iyo waxyaabahaas badan. Haddii interest kula tahay, like saar. Markaas waxaa ogaanaa in interest aad weyn kula tahay fiidiyosaas, si fiicana usoo diyaari doonaa insha Allah. Haddaa fiidiyoga wax ka faa'iidana, sidoo kaleeta like saar, commentina hoosna waxaa kusoo qortaa waxaa ka faa'iiday. Haddaa su-aalo gooniya qabtidna, aad jeclaan lahayd inaa ila heshidna, Instagramka ila soo hadal. Sidoo kaleetana meeshaas waxaan ku haysanaa Faa'iido Community, dadkaasna waxay diyaar u yihiin inay ku caawiyaan su-aalahaada kaa caawiyaan. So kasoo dhawaa meeshaasna. Inta fiidiyoyaal kaleeta isku arki doono, waxaan kaaga tegayaa macsalaama, bye.